Sekada sakaatulfitri xukunkeedu waa maxay? Jawaabteedu waxay tahay sakaatulfitriga xukunkeedu waa waajib. Jamaahiiru ahlicilmina saasay ku tageen. Qowl shaada odhanaya waajib ma ahae waa sunna odhanaya waa jira, laakiin waa daciif qowlkaasi. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ku soo aroortay inuu faral yeelay, sida xadiiska Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Rasuulkaa faral yeelay calayhi asalaatu wasalaam sakaatulfitriga oo saac timira ama saac heed ah wuxuu ku faral yeelay cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsaghiiri waalkabiir min almuslimiin. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Wa kadalika xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas, farada rasuul llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo khayrkood baa soo wariyey, waana haabit. Nebiguna waa amray calayhi salaatu wasalaam in la bixiyo. Walamru yaqtadii alwujuub, amarkuna waajibnimuu keensanaya. Labada xadiis baa waxaa ku soo arooray sariixnimadooda inuu nebigu faral yeelay. Saas aawadeed qowlka odhanaya sunna weeye waa qowl markaa daciifa oo naska khilaafsan weeye, oo axaadiista nebiga sala allahu aley wasalam khilaafsan. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi sidaa axaadiistu sheegaysay ku tageen inay waajib tahay oo sadaqadda sadaqatulfitri ama zakaatulfitri inay tahay waajib sharciya inay tahay. Ruuxuna hadduu ka tago inuu ku dembaabayo, isagoo awoodi karaya hadduu ka tago inuu ku dembaabayo ayay ku tageen jamaahiiru ahlicilmi, waana sidaa nusuusta laga fahmaayo laga qaadanayo. Marka xukunkeedu waa waajib. Tegista laga tago ogaan looga tagaa iyadoo la awoodi karayo waxay noqonaysaa mid lagu dembaabayay noqonaysaa. Wallahu aclam.